Ağır bir kafa travması geçirdi.
Marka camaliya lagu sameeyey gacanta caadi ah gashay oo meeshii dalooshay loo waday wax laga soo dowlad baa u nimid waddanka labaad. Gacantaan waa isku keenaa, gacanta dhan waa qaadi waa laga maskixiyan qaraxii waa ugu reebay ruux indhaha qashin aan ka celi karin baa.
Evet. En ağır
Adeer macana, waa mahadsan tahay. See tahay? Xamar ma ka imaad? Halkana joogta. Ardayda ka mid tahay, maasha Allah. Boosaasaa ka timid, fiican tahay. Allah ku caafiyo. Xaaji ka hortee.
Dayı ben seni ararım birazdan dayı. Tamam.
Bir beyinden bir ameliyat geçirdi.
Bugüne kadar yoğun bakımda takip ediyordu. Bugün normal servise aldık.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Allah ku caafiya. Soo salaamay, Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Dadaalaya dhakhtarku wuxuu yidhi waa la maaraya. Marka qalbiga khayr u sheeg insha Allah. Ya.
Waa haweenkii Soomaaliyeed ee ku joogay Ankara soo dhaweynaya Prime Ministerka iyo isbitaal annagoo joognaa soo booqanay isbitaalkii Lemon Hospital. Haweenkii ku noolaa Ankara, maasha Allah, ilaa maanta meeshaan ay noo joogan inagu sugayeen ilaa 6 saac. Waxaan leenahay jisadiina Ilaahay jannada ha ka dhigo. Soomaali way isku gurmataa, kuway naga dhaawacana Ilaahay caafimaad ay noo siiyo.
Idinkana Ilaahay nabad meesha.
Thank you ya akhi.
Adigoo socda caafimaad
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Ra'iisul wasaare.
Yaa walaalkay.
Cabdisalaam haya.
Fiican tahay?
Waan soo Gacantaasaa 14 ruux ayay gaareen iyo meeshaa geliya dhabarka sariirra yar ku yaalay.
Haye. Haye.
Haddii adiguna dowladeyda waa noo dadaashay, dowladeyda labaadna waa u nimid oo dadaalkiiba laba laabtay. Marka Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa Kulli afka Turkiga ma aqaan, laakiin haddaan si fiican u aqoon lahaa waa u mahad celinay, waa u mahad celinay.
Sizin devletinizi Türk Halk Devleti, Türk halkı çok teşekkür ediyorum. Türk halkına çok teşekkür ediyoruz.
Allah kafi.
Amiin, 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 amiin.
Allah ku caafiyo insha Allah. Dowladdana anaa u mahad celiyey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada kulligood.
Maya, shaksi ahaan baan ka hadlaya, ma aha.
Dadkan waa dad walaalaheena, inaa niyad fiican tahay khayr. Ya, insha Allah. Marka ugu dambeysa waa inaan intaan meel kusoo wada jeesano aan cadowga waddanka ka xoreyno. Haddii Ilaahay
Sidaas wey, sidaas wey. Allah kugu guuleeyo. Tilaabada hadda aa qaadeen oo naloo sheego oo la socnaa. Marka iyadana guul baan sii rajeynayna annaguna markii ay soo kacdo dad ciil qabaa baan nahay. Anuu oday dhaqameed baan, waxaa laga yaabaa beesha dhan inaan kiciyo oo doon baan beesha war ka kaco inaa iraahdo.
Wallahi.
Haa, wadana Weys Macalin Cali baa leeyahay.
Haye.
Laakiin waxaa laga yaabaa war ka kaco iyo war ka kaco iyo adduunka soo dhaaf inaan idhahda macquul marka.
Your Excellency, may I learn your feelings and your thoughts?
Well, it's very mixed feelings. I'm very happy that they are being taken care of. Very grateful to our brothers and sisters of this country to have stood with us in the hour of need, to come and rescue us when we mostly need it. But it's also a strong impression to see the suffering of my people, of a tragedy that harmed only civilians. It only enrages me more and wanted me to do more for my people. And one day make sure that, inshallah, we liberate our country. So this will only strengthen us even more.
Thank you very much.
Özge burada şu an.